Wasiirka warfaafintu Cali Mareexaan waxaan weydiin lahaa, idaacaddii Radio Hargeysa meedahay? Arabsiyo iyo halleetoona ma gaadho. Idaacaddii Radio Hargeysa halkee laga dhegaystaa?
Cali Mareexaan dee muddo kooban buu wasaaraddan joogay. Dad badan oo dee madaxda Somaliland iyo dadka kale ee dibadda ka jooga waxay arkayaan in wax wanaagsan uu wasaaraddii ka qabtay.
Siyaad Barre 20, 15 sano, 20 sano yaan odhan dheh, ayuu idaacaddii Radio Muqdisho ummadda ka maamulayay. Waxaan ku xasuustay iminka TV-geena quruxda badan ee soo galay. TV qaran baynu leenahay, idaacad qaran baynu leenahay, Radio Hargeysa. Wasiirka warfaafintu Cali Mareexaan afar geedoo mirimiri ah ayuu maalinba laba qof oo xisbiga Kulmiye ka tirsan uu tusaa oo uu beeray. Waxaan weydiin lahaa, idaacaddii Radio Hargeysa meedahay? Arabsiyo iyo halleetoona ma gaadho. TV-ga qaranka, TV-ga inankaa yar Farxaan samaystay ee aanu dhaqaalaha lahayn ayaa 1000 goor ka wanaagsan. 1000 saxafi baa jooga oo bilaa camal ah, barnaamij tayala ma leh, wax la daawado ma leh. Wax la daawadaa TV-yadiinan Horn Cable iyo Saab TV iyo privateka ah. Lacagta budgetka ahee ku baxda ee ay isticmaalaan imanka idinku, maxaa la yidhahaa, bahashan Thailand ee aad ku xidhan tihiin, ya inta lacag ka bixisaan waa loogi. TV-ga qaranka inta lacag lagaga qaatana waa loogi. Marka Cali Mareexaan isagu dadka indhasarcaad afar geedoo mirimiriyahoo uu beeray ayuu ku tusayaa. Waxaan weydiinayaa, idaacaddii Radio Hargeysa halkee laga dhegaystaa? Maxay tahay, adduunka in laga dhegaystaa bay ahayd, iska daa Somaliland oo keliya.
Way Cali Mareexaan dee muddo kooban buu wasaaraddan joogay. Dad badan oo dee madaxda Somaliland iyo dadka kale ee dibadda ka jooga waxay arkayaan in wax wanaagsan uu wasaaraddii ka qabtay, hadday bilic noqoto, hadday moralka shaqaalaha noqoto, wax badan bay dadka qaar ku amaanayaan. Waxaas meelay ku muuqata.
Waxaasoo dhan waxaa ka weyn, ummaddu maxay dhegaysataa? Dal maxaa lagu xukumaa? Siyaad Barre 20, 15 sano, 20 sano yaan odhan dheh, ayuu idaacaddii Radio Muqdisho ummadda ka maamulayay iyadoon cidina arag. Ama isaga ha noqoto, xukuumaddun buu ka tirsanaa, kii hore ee joogayna isku xukuumadun bay ahaayeen. Madaxweynaha ka mas-uula oo idaacadaha xukuma oo dalka xukuma. Bajad baa waagi baryaba lagu bixiyaa millionisa wasaaradda warfaafinta. Afar geedoo la beero oo mirimiri ah iyo maxay tahay dad la dhacsan oo indhasarcaad looga dhigo oo aan waxba kala ogeyn. Dadku ha weydiiyaan Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka mee, guri lagu daawadaa ma jiro, guri laga dhegeystaana ma jiro. Idaacad yaroo FM ahoo 24 hours socoto oo reediyoyada baabuurada kala soconno kolba wixii xaaladee dalka ku soo kordha ma lihin, oo 24 hours socota oo qof waliba raadiyogiisa ka dhegeysto, oo maanta hadduu dariiqa Liyo Hargeysa hadduu go'o ama dariiqa Abaarso looga baxaya buurta kala jeexan hadday wax ka dhacaan, markiiba raadiyogeyga aan ka dhegeysto ma jirto. Marka waxa weeyaan, dhirtan mirimirida ah waxaa ka muhiimsan oo ka weyn TV-ga qaranka iyo idaacaddii qaranka meedahay maye.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.